Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta oonu soo qaadan doona ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey ee cayaarihii dhacay. Portugal waxay muujinaysaa amaba xalay u muuqdeen in Ronaldo xulkan aan looga wicinba. Baryahan waxaa socota xan ku aadan Portugal in Ronaldo ka maarmaan. Xalayna maxay sameeyeen Talyaanigii oonu eegi doono? Inankii reer Argentina ee qaraabada Italy kasoo galay baa halka ka wacdareynaya. Waxaan eegi doonaa Zinchenko iyo Arsenal. Warweyn baa usoo baxay ciyaarta Manchester City ka hor, cayaar saaxiibtinimo iyo ciyaareen. War aan kaaga hayo xaaladii ugu dambeeyay Bukayo Saka, Manuel Neuerka, Bayern Munich iska hor imaan doonaan, xaaladii ugu dambeeyay Manchester United, Ingiriiskii iyo kuwa kalena soo qaadan doonaa. Saaxiib noo cimado, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeenu gudagelina, aanu duceen walaalayaal Ilaahay ka dulqaadaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ciyaaruhu waxaa ka mid ah ninkii Ronaldo. Waxaad arkaysaa in ilmahan yaryarka Portugal usoo baxaya odagii ay buusayaan oo ay muujinayaan inay isaga ka maarmaan. Xalay waxay ku badiyeen goolal gaaraya shan gool bay ku badiyeen, Sweden ku garaaceen. Leao waa dhaliyey, Nunes dhaliyay, Matheus Nunes, Fernandes dhaliyey, mid Bruno la yiraahdo, Cancelo, Ramos baa dhaliyay. Runtii hadda kahor Ronaldo cariiri geliyey World Cup-kii waka. Marka waxay Portugal muujinaysaa baa leeyahay inaanu Ronaldo u baahnayn, inaynan Ronaldo ku tiirsaneyn. Todobaadkan Cancelo buu ahaa ninka dhahay runtii anna Ronaldo iminka kuma tiirsani buu yiri micnaha. Marka odagii oo ciyaartan dhaawac ugu maqnaa, ciyaarta soo aad inuu imaadaa laga yaabaaye, odagii baryahan ilmahan odaga usoo dhigteen markastuu ka maqan yahay jabaan gool ay fardhinooy micnaha. Marka maalin weyna niman odayaal hore usoo ciyaari jiray waxay yidhahdeen Portugal haddaynan World Cup inay ku guuleysta, Euro inay ku guuleystaan, way Ronaldo aysan ciyaarsiin bay yidhahdeen. Marka ilmahan odagu waxa weeyaan meelay u wadaan xilli, laakiin tababaruhu wadankan aad buu kaga dambeeya Cristiano Ronaldo. Euroga xataa isreebkiisa kusoo mudmooday, nin weyn buu weli u arkayaa oo uu koobkan ku qaadi karo markii labaad Euroga inay ku guuleystaan. 2007-dii ayaa Pepe looga yeeray xulka Portugal. Ilaa 2024 sidii wuu ciyaarayaa, 135 kulan buu xalay u buuxsamay, kulankiisii 135aad buu buuxsamay. Ninka maaliyada Arsenal ka hor yimaaday isagoo weliba dhalay khaaru baad leedahay. Runtii Arsenal aad ula dagaalamay. Ilaa hadda 2007-dii ilaa hadda xulkii Portugal baa loo ciyaarayaa. Ninkaano waa nin kaloo madaala ah. Midda kale, tababaraha wadankan Roberto Martinez waxa uu isagu wadi jiray Belgium. Belgium zeray ahaayeen mogtahay, xul fiican haysan jiray, waxba kuma qaadin. Jiilkii dahabiga ahaa, Hazard iyo De Bruyne iyo Lukaku iyo waxa isdaba ordi jiray oo dhan yaa wax kuma qabsan hadda. Laakiin Portugal in wax ku keeni karo laga yaabee. Ninka Euro kusoo baxay kaalinta groupka, waana wada badiyay dhammaan ciyaaruhu Portugal waday. 11 ayuu ciyaaray, 11 uu badiyay, sagaal jeer shooq islaashtay, 41 gool bay muddadaas dhaliyeen, afar gool baa laga dhaliyay. Waa tababarihii hore Everton yaa waa ninkii hadda kahor Man City ka yaabsaday, xilli dambe gool ugu shubay, FA Cup-kiina ka qaatay buu ahaa. Ukraine xal waa wacdareeyeen Zinchenko wadankiisa iyagoo ka hari raba Euroga playoffkiisa iyo isreebka hadda ay kusoo jiraan. Yaa iyagoo gool lagu leeyahay daqiiqadii 85aad ay gool la yimaadeen, 88 daqiiqana midka jiran u ciyaara yaa ku daray midkii labaad oo ay garaaceen Bosnia Herzegovina. Iminku weli waxay ku jiraan playoffkii bay ku jiraan, finalka kulanka ugu dambeeyay waxay la ciyaari doonaan Iceland, yaa halka Wales iyo Poland ay ciyaari doonaan, Georgia Greek ay ciyaari doonaan. Waa ka Talyaaniga xalay wuxuu ku badiyey 2 gool iyo gool. Labada goolba waxaa keenay yaa Retegui. Yaa inankanu mataqaanaa, inankanu waa reer Argentine, laakiin fir iyo farac Italia ciddiisa ay qaar ay kasoo jeedaan, sida awowgii yuu halkaa ugu ciyaaraya, laakiin inanku Argentine waa. Talyaaniga waa dad waa weligoodba waxaa la dhihi jiray dad bay meelahayna. Hadda fiiri Thiago Motta kale, hadda kahor markii uu Italia u ciyaari jiray waxaa la dhihi jiray kan waa soo xoogteen Talyaaniyo. Sidoo kale markaad fiiriso ninkii la oran jiray Thiago Motta marka laga tago, waxaa jiray nin kale iga hoos baxaya, Mauro Camoranesi oo kale, isaga qudhiisa World Cup lagu lixda lagu qaaday oo kale. Dad wax had oo yacni dad waxaa jira wadamo kala duwan laga kala keenay, yacni oo wadamo asal dhab aanu kasoo jeeda. Had Jorginhahan oo kale, had Italy u ciyaar oo kale, isaga xataa farac Italy Brazil baa lagu tiriyaa. Hadda ninkan Retegui waxa weeyaan ninkan wiil ku dhashay Argentine, familkiisu waa Argentine, laakiin farac awoowe meelaha oo hadda ka hor usoo Taliyaan usoo hajiray baa uu kasoo galay xulkan. Maalmihii koowaad waa la kurkuri, waxaa la lahaa war cunuga meelahan shisheeye ay lahayn, laakiin cunugii sidii xulka looga wacay wuu shuqlaynayaaba. Waxaa loo yaqaanaa The Tiger baa loo yaqaanaa. Canugu waa sida shabeelkii oo kale.
Firi wiilka hadda wuxuu rabaa inuu xulka Talyaaniga, waxaa labada gool isagaa dhaliyay, wuxuu rabaa inuu saan kusii wado bandhigiisa si Euro laga waco. Tan marka xulka laga wacay afar gool buu dhaliyay shan ciyaarood oo wadanka u ciyaaray Italia. Spalletti marka wuxuu doonayaa wiilkan si uu xusho inuu goolalintiisa sidaa kusii wado. Mancini ninka xulka ugu yeeray beriga xulka tababaraha uu ahaa intaanu hadda Sacuudigu aadin. Marka kolley weliba goolkiisa ugu horeeyey may kulankiisa ugu horeeyey wiilka waxay ahayd in laga waco ciyaartii Euro 24 ee Ingiriiska ee ka dhacay Stadio Maradona. Ya weliba wuu dhaliyay xataa kulankiisii ugu horeeyey. Marka waa ka dhankan haddii aan aadno Maraykanka, waa laga yaaban yahay. Jamaica bay xalay 3-1 ku dhufteen xilli dambe ciyaarta oo iyagoo laga badin rabo, waana sanadkii saddexaad baa leeyahay oo iminku gaarayaan CONCACAF Nation League finalkiisa. Maraykan ayaantan inkastoo qor iyo tuurtuuro uu yaqaano, haddana banoonta banoonka banooniga ayaantan wuu kusoo fiicnaanayayo. Waa ka dhalinyaro maanta Yurubta laga yaqaano sida Pulisic iyo mid Borussia Dortmund u ciyaaray iyo ina Weah iyo rag badan baa meesha ka buuxo. Waa ka wararka ku aada Manchester, waxaa la sheegayaa in weli ay doonayaan tababaraha Ingiriiska inay ka dhigtaan macalinkooda waa Southgate. Neville ma malaynaya middaa inay dhici karto, laakiin wuxuu leeyahay haddii Danny Ashworth waa ninka hadday ka rabaan Newcastle ka soo wataan. So Man United waxaa laga soo dhisaya hoos, Manchester waxaa looga soo bilaabaya hoos. Lacag waa lagula daalay tan markuu Ferguson baxay 10kii sano ugu dambeeyey, laacib la soo godaya, macalin fiican la keeni, wax matarayaan. Hadda hoosa laga soo dhisaya sidii Man City oo kale. Midba Cumar la yidhahday kasoo qaatay Man City oo dadkii dhisay kasoo mid ahaa, Baarshe ka yimaaday. Haddana ninkan Ashworth bay soo qaadanayaan Manchester. Waxaa la yidhi marka waxaa laga soo bilaabaya babaal ta taar ja jawaan ma ya adiga wax noocayo kale. Qofka farbarashada markuu ku jiro kale saasaa far loo baraa, moogtahay. Hooya maalin wadii la joogta runtii maalintan af Soomaaliga baranayay qoritaankiisa yaa 2000 bay ahayd runtii qoritaankiisa. Runtii iskoolka koowaad aan bilaabayay dugsigaan nala horumariyaa, mogtahay. Annaga markoo dugsigaan dhiganaa kadib waa iskoolka. Marka beriga hadda maalin markaan isla aan furaynay baa waxaan weydiiyey, marka waxbaan ku keennay, markaasaa la yidhi albaabadii guriga ee aad ku qori jirtay beriga af Soomaaliga markaad baranaysay yaa sida baal oo kale camal yaa aba managala manalagaradba oo kale aad qoraysay. Runtii xujooyin cad baa macnaha tartama iskuul ka dhici jiray. Aad buu amaanaya. Hadda maalin arkayay meelaha TikTok iyo meelaha ku arkayay arday Soomaaliyeed oo xisaabta ugu jawaabaya sida computer oo kale. Wax xamaasad labay keeneen runtii yaa oo laba dhalinyara lasoo istaajinayaa. Markaasaa leeyahay haye, intaas lagu dar, intaas loo geey, intaas loo geey dhar. Anigu waxaan ku arki jiray ilmaha shuqulgaalkan, waxaan isku arki jiray, waxaan ku yaa ilmahayna waar waa iskuulkaas cumadan ku tuuray walla ilmahaas yaa waa tartamayaan. Kan labada markii la sheego intaa lagu daray, intaa loo geey, intaa loo geey, nin hal mar soo booda, waa ka saas uu leeyahay aladaldaga. Waaw, waaryahay, waa waxbarashada in lagu tartamo, saasa lagu tartami jiray, way ficnaan jirtay waxbarashada in lagu tartamo. Marka albaabadan beriga ku qori jiray yaa guriga yaa ilaa hadda weli way ku qoran yihiin baa leeyahay runtii, ilaa hadda way ku qoran yihiin. Darad waxaan war maa qof ha laga soo qaadaan ri hal mar dadka aan tusay wallahi. Marka waxa weeyaan waxaan ku keenay ciddaa marka bala laga soo bilaabo dad Manchester. Marka ninka hadda qaybta ka yeeshay wuxuu rabaa in Manchester hoos ka soo dhiso. Ciyaartooy haddii la keena matoosooyin, macalin haddii la keena matoosayaan, ma hoosta laga soo dhisaya, madax fiican la keenaya oo dib u dhiska kooxda ka shaqeeya. Ashworth baa kamid ah. Marka ninkan laakiin haddii la keeno, uu Neville aaminsan yahay in ninkaas Southgate wuu imaanaya buu leeyahay runtii. Ya waana ninka hadda Euro Ingiriiska sanadkan wada, walow Ingiriiska rabaan in xataa ay wataan ninkan World Cup-ka soo socda. Marka Neville wuxuu aaminsan yahay hadduu ninkaas ay Manchester gacanta kusoo dhigaan, ninkaas aqal qaali kar uu leeyahay. Ya midda kale Ten waxaan arkaya uu leeyahay hadduu FA Cup-ka qaado adugu see loo racdaynaya uu leeyahay runtii. Waa ka laakiin ninka la yiraahdo Roy Keane ayaa aaminsan inay suurtagal tahay midda oo Southgate lagu arki doono tababarnimada Manchester United. Ya midda ayuu qiyaasaya ninka. Waa ka marka labada nin Ashworthka wuu la soo shaqey jiray Southgate, marka aad buu isu garanaya. Marka ninka haddii la keenay kan isaga soo qalqaalinaya baa leeyahay runtii. Waa ka xilli laakiin saacad ugu dambeeyey Maguire uu ka careysiinayay malaha ninka Manchester United qayb ka yeeshay Sir Jim Ratcliffe, asaga wuxuu ku jira already asaga iyo Casemiro listiga la iibin rabo. Yaa wuxuu sheegay saacad ugu dambeeyey inuu jeclaan lahaa in Southgate uu sii joogo xulka Ingiriiska, tababaro noqdo ilaa World Cup 2026. Yaa wuxuu ku amaanay tababaran inuu yahay tababaro wadankan kasoo afjari kara 8 sano, 58 sano oo koob la'aana. Marka wuxuu leeyahay Manchester ma aanu yiri ninkan xulka hanoo jooga camal, macnaha wadanka ayaa ka fiican weeyaan, macnaha team weeyaan. Waa saasoo waa sida ka.
Midda kale, Kobbie Mainoo inkastoo xulka Ingiriiska looga wacay baa runtii, laakiin statistics waxay muujinayaan Kobbie Mainoo meel uu xulka Ingiriiska ka galo ma laha baa leeyahay, sida daacadda marka loo hadlo. Ya line upka rasmiga Ingiriiska waxay noqon karaan baa leeyahay runtii, yacni hadday ciyaarahan yihiin ama ciyaaraha Yuruga soo socday. Marka statisticska la fiiriyo, Foden, Kane, Saka, Maddison, Rice, Bellingham, Trippier, Braithwaite, Braithwaite, Tarkowski, Trent Arnold weeyaan kaay iyo Bobby. Ragga marka Ingiriiska loo yacni u ciyaari karaa oo ninkan kaga sii khalma nimanka weeyaan baa leeyahay runtii. Waa ka wallow Kobbie Mainoo ammaan ugu qubeeyey ninka la yiraahdo Geoff Hurst oo ahaa ninkii 66dii World Cupka la qaaday wadanka Ingiriiska, hat-trickna maalinkaa dhaliyey, waana koobka gudubka Ingiriis ay qaadaan. Wuxuu qabaa Ingiriiska ninkan inuu ka noqon doono hero, inuu ka noqon doono baan qiyaasay weli runtii. Waliba ninkaas hadda aan kaaga sheekeynay, ninkan ku tilmaamayo inuu Ingiriiska ninkan ciyaaryahan muhiim u noqon doono dhahaya, 66dii World Cup markuu ciyaarayay asagoo shan kulan wadanka usoo ciyaaray yaa baa xulka looga wacay. 96dii, 66dii ayuu World Cup kaga qayb galay. Macnaha shan kulan markuu wadanka usoo ciyaaray baa 66dii World Cup ka qayb galay. Kulankiisa ugu horreeyay wuxuu ahaa quarter finalka, laakiin hat-trick buu dhaliyay finalkii Ingiriiska koobka ugu dambeeyay ku qaaday. Marka ninka wuxuu qabaa Mainoo inaan la dheelsan karin buu qabaa. Midda kale, horeykii ma qaba Kobbie Mainoo inuu Scholes yahay. Wuxuu leeyahay Nicky Boyd weeyaan buu leeyahay runtii, kaaba isku qaabiino xoogaa waa gadaal dambu kubadda kasoo difaaca, laakiin Scholes markaad fiiriso wuxuu ahaa, wuxuu nin qad dhexe kun weerar buu ahaa buu leeyahay runtii. Ya marka waxa weeyaan waxaa hadda la filaya wiilkan uu qayb ka noqon doono ciyaaraha Brazil iyo Belgiumka ay la ciyaarayaan toddobaadkan. Midda kale, Chelsea waa ku ceebeysan tahay baa leeyahay halkan. Ugu yaraan afar ciyaartooy baa ugu qayb galay. Inta ciyaartooy Chelsea joogto suuq waxay ku bixiyeen lacag dhan 1 bilyan. Haddana markaad fiiriso sanadkan Euroga, afar ciyaaryahan Chelsea baa laga yaabaa lagu leeyahay runtii in guud ahaan wadamada Yurub ka qayb galaya, Euro ka qayb galaya, afar ciyaartooy Chelsea inay ciyaaraan baa laga yaabaa Euroga lagu leeyahay runtii. Waa in ka yara xataa lagu leeyahay mataqaanaa Bournemouth iyo Fulham ciyaartooy u ciyaara xulal badan oo Euro ciyaaraya bay sanadkan u ciyaaraya, halka Chelsea dhan oo intaas lacag lagu bixiyay. Ar maxay jaabajaabiin laf dheer aan ku dhino adig kuwaas yaaqay, wallahi laf dheer way Chelsea. Markaad aragto Jackson, markaad aragto laftiis banoon ku dheelayin iyo Raheem Sterling markaad aragto, waxaad leedahay wax maxay waxaan wax khasaarinay. Maxamedow, maad buumada iska dhaqatida ay qabataa. Wallahi laf dheer weeyaan Jackson kaka habeen dhaweed waa yaab korkaas la iska marsiinaya. Raheem Sterling saan inta u fiir kubada markuu sii jiiday sii jiiday, waxaa iska daari kan tuu khasaarin lahaa waa maanta la hortag le gooshi geeska le marsi laf dheer ka buuxdo. Marka kooxda reer laf dheer yaa Henry laf dheer uu kasoo ahaa Bruno, kadib nin weyn buu isu bedelay intuu jilku ku ciyaari jiray berigii hore. Waxaa lagu leeyahay marka Euro Chelsea waxaa laga yaabaa inay ugu qayb galaan seasonkan dhowr ciyaartooy bis baa laga yaabaa inay ugu qayb geli karaan, sida Palmer, Gallagher iyo Chilwell oo Ingiriiska laga yaabo in la xusho, looga yaabo in loo xusho, iyo Serbia oo goolhayuhu Petrovic wadan kara. Marka loo eego tiimyada kale, fiiri Man City seasonkan waxaa la filayaa 14 ciyaaryahan ayuu ka tirsan in Euro xulkooda u ciyaaraan: Arsenal 8, Man United 8, Liverpool 6, Tottenham 6, 5 Bournemouth, Fulham 5, fiiri Aston Villa 4, Chelsea 4. Markaa waa ka marka waxa uu leeyahay runtii tira ciyaartoy badan xataa xulalka uguma qayb, yani Chelsea, dadka Chelsea joogo dad xataa xul looga wici kara mahna leeyahay runtii, waa jawaab baa lagu leeyahay runtii, uma qalmaan. Markaad fiiriso Arsenal, Man City oo kale, De Bruyne, Mateo Kovacic, Bernardo Silva, Walker, Stones, Ruben Dias, Rodri, Grealish, inkastoo kaas shaki ku jiro sanadka maalida loo digay, Phil Foden, Doku, Nunes, Portugal, Italia, Arsenal balfiri, Jorginho Italia, Rice England, Havertz Germany, Bukayo Saka England, Trossard Belgium, William Saliba Faransa, Raya Spain, Ramsdale, Ferry United, Bruno Fernandes, Harry Maguire, Rashford, Scott McTominay, Luke Shaw, Dalot, Højlund oo Denmark, Ben Yedder, Liverpool Van Dijk, Robertson, waar Tottenham oo ya. Marka waxaa leeyahay Chelsea meeshaas waa marada kaga dhacsan baa leeyahay runtii, waa taa. Midda kale, Getafe waxaa la sheegay in season kale amaah aan lagu siin doonin ciyaartooyga Greenwood. Taas waxay ka dhigan tahay Manchester marka ninkan toos toos doonayso inay u iibiyaan. Waa ninka markuu Getafe tagay dhaliyay lix gool shan caawi. Marka waxaa leeyahay Getafe haddaad ninka wada gadan karin ama haddaba lagu kuma siinin. Marka Manchester xagga dambe inay iibiso toos ninkan u doonaysaa, weliba asaga Rashford in iibiyaan bay doonaysaa. Warka qaar ay sheegeen haddii Rashford ay lacag 100 milyan ku helaan bishii baa doonaysay. Sir Jim wuxuu rabaa Manchester inuu ku kharash yareeyo lacag dhan 400 oo milyan baa lay runtii, waa taa. Xilli Bukayo Saka saacad ugu dambeeyay tababarka Ingiriiska dhaawac ugu baxay, haddana Harry Kane waxaa leeyahay ciyaarta Brazil iyo Belgium shaki baa laga geliyaa baa lay runtii. Yaa may tan Sabtida ee Ingiriiska ay la ciyaarayaan Brazil shaki baa laga gelinayaa baa lay runtii. Marka mid Arsenal waa dhaawacan yahay oo Arsenal waa Bukayo iyo Kane isagana waxbaa soo gaaray oo shaki gelinaya. Mid Bayern Munich Champions League la ciyaar moogtahay, xataa Neuer Isagoo xataa waqti ugula dagaalayay ciyaarta Faransa iyo Holland dhaawac ugu maqnaanaya inuu ciyaarta Arsenal kasoo gaaro isku dayaya runtii, taasoo la ciyaarayo 9-ka Abriil guriga Arsenal lagu ciyaarayo, weliba Manchester Ireland bay ciyaari doontaayo. Marka dhinacyadii dhan waa la galay xilli Arsenal xalay 4 gool bay ku badeen ciyaar albabadu xiran yihiin oo kii baray la ciyaari cidda sanadka waa dhaarsan yihiin inay horyaalkan 10 kulan harsan inay qaadaan bay rabaan. Micnaha xataa ciyaar saxibtinimo albaabadu xiran ay ciyaar siinoyin ciyaartoygooda aan xululkooda looga wicin kuwa dhaawacnaa. Ciyaars waxaa ciyaar uu leeyahay runtii ninkii Partey ahaa oo iyo ninkii oo Partey ka ciyaar 60 daqiiqo iyo Tomiyasu ciyaar 40 daqiiqo ya. Marka waxa weeyaan labada ciyaartooy waxa weeyaan way ciyaareen baa la ciyaarta. Marka in 10-kan ciyaar dhiman horyaalka iyo Champions League inay qayb weyn ka qabtaan la rabaa. Arsenal markii ugu dambeysay waxay kulankii Porto 8 Marsna Man City bay la ciyaari doonaan baa la runtii. Marka ninkan gaaryaanka ah seasonkan tan dhaawacla buu ahaayo weligiisna ma ka baxee, waxay rajeynaysaa ka dhiman seasonka inuu dhaawac ka badbaado. Guud ahaan waa ka xalay inta Arsenal u ciyaartay wayna badiyeen. Marka Arsenal ilaa hadda raggan ba xulka ku maqan, waxaan rajeynay dhaawac ka soo gaaray. Hadda hal Saka ayaa dhaawac soo gaaray. Kulamada ku socdaan Arsenal waa ka Man City, Man Luton, Brighton, Munchen, Aston Villa. Arsenal mogtahay iyada Abriil a dhibto, Abriil a dhibto. Marka waxa weeyaan haddana waan arki doonaa kolley Abriishatan haddii ku kufaan sidii sanadkii hore oo kale. Soo sanadkii hore oo dhahayna war Abriil idin may horyaalka la qaada Arsenal Abriil dhi Abriil inta isqabta aan lahayn may geedka la ruuxaaba Abriil shay ku xaqdeen. Haddana Abriil fafardhis baa jira. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal nabadgelyo.